Sidaa kuma midaysan, sidaas xaqiiq maaha.
Bal adigu waddada ugu xarni, weliba qori buu la taagaya. Wallaahi inaanu gubiye, shilin ma bixinaynaanu idin nidhi ee waxaad ku leedahay ka qaada waa kuwaas.
Waxaanu ka cabanaynaa dowladda hoose. Baabuurta waxay qaarkood u baxsanayaanna wax aanay qaadi karaynin bay weydiiyeen, oo 15,000 oo shilin iyo 20,000 oo shilin. Gaadhigii baa la kala qaybiyey oo la yidhi gaadhi midna haaf buu sidaa, midna leedh buu sidaa, oo inoo kala qabsay. Gaadhigaa leedh kuu sida, wax daba xidh la yidhaha, wax leedh yidhaa u kala qaybisay.
Ma jiro, cashuur baa laga qaada, cashuur baa laga qaataaye waxay ku leeyihiin ha u sheegtaan baabuur.
Iminka waxaannu ka cabanaynaa kaantaroolo cusub oo la dhigay magaala Jimcaale, Hodan Hilis iyo qaar soo socda. Waxaannu leenahay maayar, dee tacaddiga dadka ka daa.
Markaa waxaa la leeyahay waar shacabkan codsigooda wax tixgeliya, dib u soo eega 24 saacadood gudahooda haddii lagaga soo jawaabayo, annaguna wixii nala gudboon baan samaynaynaa. De waxaa loogu libaaxeeyaana waa qori caadadii, de nin waliba guryihiisa way ka buuxaan.
Ganacsatadii loo shaqayn lahaada nin kastaba gaadhi buu dirtay, nin kastaba 100 gaadhi, 50 gaadhi, 40 gaadhi buu soo iibsaday, oo Oomaar ka mid yahay, oo Dahabshiil ka mid yahay, oo Telesom ka mid tahay. Baabuurtana bilaa camal baa halkaa u taagan yihin.
Gaadiidleyda muruqmaalka ah ee loo yaqaano iskarogooyinka ayaa maanta mudaharaad ballaadhan iskugu soo baxay dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa, taasoo ay kaga cabanayaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ku soo rogtay cashuuro dheeraad ah oo aan hore looga qaadi jirin. Waxaanay sheegeen inay xidhan yihiin gawaadhayaal tiro badan oo ay leeyihiin gaadiidleyda muruqmaalka ah ee iskarogooyinka. Geesta kale, waxa kaloo ay sheegeen in lagu soo rogay lacaga ganaaxa oo dheeraada, lacagahaasi oo ay sheegeen inaanay baabuurkiiba aanu shaqaynin sannadkan gudihiisa, islamarkaana ay la yaaban yihiin oo ay tahay lacag dhakafaara. Waxaanay fariin adag u direen maayirka caasimadda Hargeysa iyo cid kasta oo ku shaqa leh arrimaha bulshada. Mudaharaadkoodanna waxa uu dhacay sidan.
Sidaa kuma midaysan, sidaas xaqiiq maaha.
Annagoo ah iskarogooyinka iskaashatada Maroodijeex, maanta waxaanu ka cabanaynaa dowladda hoose oonu kaga cabanayno baabuur dhagax lagu soo xidhxidhay oo bartii ku jireen laga soo xidhxidhay, iyagoo ku jira oo dhagaxii raraya la yidhi waad baxsanaysi. Gaadhi baxsanaya laga soo dhigay gaadhi dhagaxii raraya oo meeshaa la iska keensaday. Baabuurtaasina waxaan qaadi war maxaad annagaa la hadalnay, war maamulkii baanu nahay, baabuurta maxaad ku qabsateen? Waxaana lagu yidhi way baxsanayeen. Baabuurtaasina may baxsanaynin, dhagax bay rarayeen. Meeshiina manay soo meeshiina iyagoo soo maraya oo waddadii meeshiiba aan soo marin ayaa la yidhi midaan soo marin waad baxsanayseen. Sidaasaa lagu haysta. Imika dowladda hoose ku xidhan yihin, afar gaari baa, saddex gaari baa ku xidhan. Markaa waxaanu ka cabanaynaa dowladda hoose. Baabuurta waxay qaarkood u baxsanayaanna wax aanay qaadi karaynin bay weydiiyeen, oo 15,000 oo shilin iyo 20,000 oo shilin. Gaadhigii baa la kala qaybiyey oo la yidhi gaadhi midna haaf buu sidaa, midna leedh buu sidaa, oo inoo kala qaybisay. Gaadhigaa leedh kuu sida, wax daba xidh la yidhaha, wax leedh yidhaa u kala qaybisay. Gaadhigaasi leedhun buu sidaa, leedhkaana wuxuu ka bixin karaa gaadhigaas 5,000 oo shilin ayaa ka goda gaadhigaas. Waxaanu qaadi karin oo tacadiyana dadka in la weydiiye ma. Baabuurtaasi waa wada bilaa camal, waxay haysaaba ma jirto, halkaas iska taagan yihiin. Ganacsatadii loo shaqayn lahaada nin kastaba gaadhi buu dirtay, nin kastaba 100 gaadhi, 50 gaadhi, 40 gaadhi buu soo iibsaday, oo Oomaar ka mid yahay, oo Dahabshiil ka mid yahay, oo Telesom ka mid tahay. Baabuurtana bilaa camal baa halkaa u taagan yihiin. Maalinta lowrku qaadana haddii cunaha layskaga duubo oo la yidhaha gaadhigii 6dii bilood inta halkaa ugu dhammaato, 6dii bilood halkaa iska taagan yihiin, la yidhaha cashuurtii baa lagaa doonay, lowr buu soo qaaday, suuqu maray, dhir waa la joojinaya. 6dii bilood baa la weydiinaya, cashuurtii baa la weydiinaya. Wax camal u hayaa maba jirtaba, maxaa lagu weydiinay? Cidda uu shaqayn lahaaba waa kuwa ee 20 gaadhi soo iibsaday. Wax alla wax camal aanu ku haynaa ma jirta magaaladan. Tii tacaddi baanu iyana lagu hayaa. Dadka ganacsatada waxay garan lahayen waxay ay qaban lahaayeen ee dadka wax ugu soo kordhin lahaayeen ee warshada samayn lahaayeen ee qasaaca halkaa iyo tabandhada halkaa ku burburaysa ee dadkii beeralayda ahaa maalintay wax u baxaan nin kastaaba leeyahay bahash baa isku soo badatay, shaygana la daadinayo, warshadee u samayn lahayn lagu qasaacadeeyo. Shaqadoodii waa taa. Laakiin iskarogo yar iyo wiish yara wax u qaadaya inay soo wada keenaan, ay soo wada dejistaan, dee yaa loo shaqayn markaa? Dadkana Ilaahay wuu simi lahaa ummaddan dee bini'aadanka haddii aynay isku waa la wada simi lahaa. Laakiin xarakaadku wuxuu ku jiraa in la kala hooseeyo, laisku shaqeeyo, bini'aadanku isku shaqeeyaan, xarakaad yeelan mayso. Waayo maalin dhow halkaa Dahabshiil baan waxaan tegey, halkaa Dahabshiil macdarkoodaasaan tegey. Markaan tegey baabuurta 10 gaadhi baa meesha yaalla oo mar kasta ay keenaan. Baabuurtii wax iibsaday ma yeelaan, saasay u taagan yihiin. Waayo wax kasta isaga baa isku filan noqday, iyaa wax ka iibsani. Dhigmirita dad maqli jirin maanta ma bay taagan tahay. Dhigmirta ma dadka maqli jirin, maantay taagan tahay. Qofku kastaba isagaa naftiisa, hadday iskarogo tahay, hadday cagaf tahay, hadday wiish yar tahay, kaariyoonin baa u hadhay dadka iyo xamaalkii nimanka. Markaan waxaan leeyahay dadka hoosa loo eego, Ummadda waxa u diro, dadka shaqaha u sameeya, shaqa abuur ha loo sameeyo. Dawladdana dadka tacadiga ka daamala, baabuurta waxay qaadi karayso ha la weydiiyo. Annaguna dadka maamulabana waynu ogyihiin, intay noo yimaadaan wixii macquula dee aanu isla qaadan karna inaan isla qaadanno, oo waxaasaanu bixin karana aanu idhaahno wixii aanu awoodno. 5,000 oo shilin bay baabuurtaa yaryar adeegaan. Baabuurtan waxaan ku sheegay, waxaanu ka cabanaynaa Daarasalaam iyo Hargeysa, laba kaantarool 100 tallaabo isku jira oo labadiiba cashuurku weydiinayeen oo ay ku leeyihiin iyo kuwa cusuboo kaleba. Imika halkan buurta taagan baabuurta imika waxay xidhan tahay labadaa. Annaga baabuurta weyn waxaa nagu haya labada kaantarool isdaba yaalla, mid kastaba cashuur buu kaa doonaya, waana Maroodi Jeex. Baabuurtana ha naloo soo daayo, labada kaantarool ha naloo kala qaado. Baabuurka cashuurta nugula waa Daarasalaam. Daarasalaam baanu ka nimid. Daarasalaam markaan nimaadno dee iyadaa nagula kiyaan usoo xidhnana. Haddaannu xaggan ka tagnana dee ka Hargeysaa nagula, kaas xaqal xashiish buu nagu leeyahy. Markaannu xagga ka nimaadnana dee kaasa cashuurta nugula, kana xaqal xashiish buu nagu leeyahy oo birqaad buu nagu leeyahy. In labadii kaantarool oo Maroodijeex lagu weydiiyo, xaafad xaafad uma tallaabi karta lagu idhaahdo, ma caqli ba? Wax geli kara maaha. Cashuurtaa ma bixin karno, ma bixin karayno. Waxaase baabuurna waxaa isku keenay dee nin kastaaba wakhti iyo waayuu leeyahy. Intaa waxaa isku keenay waxaanay qaadi karin baa baabuurta meesha iskugu keentay.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahay baa weyn. Ilaahay iskugu keenay caafimaad qab ayaannu mahadinaynaa. Horta waxaa halkaas iskugu kaa keenay xilligaa milicdu dhacayso waa wax naga aanu ka damqannay. Madaxda Somalilandna waxaan leeyahay, waa nin walowba niyow waayaha dadka adoon ogeyn ayaad cashuur kordhinaysaa. Waxaa la eegaa horta qofku wuxuu faa'iidayo baabuurkii iyo waxa laga helayo. Iminka waxaannu ka cabanaynaa kaantaroolo cusub oo la dhigay magaala Jimcaale, Hodan Hilis iyo qaar soo socda. Waxaannu leenahay, maayar, dee tacaddiga dadka ka daa, waanay qaadi karayn. Waxaannu u cabanaynaa xukuumadda sare oonu leenahay waxaa ka qabato, waayo in laysku diro maaha bulshadii iyo dawladdii. Mucaarad ma nihin, waannu la shaqaynaynaa dawladda. Cashuurtii nagu waajibtay horena waannu bixinaynaa, laakiin waxa dheeraadkaa ee aad iyo aad dadkaa uga iskugu keenay waxaanu leenahay, maayar, naga daa. Madaxa cashuuraha ee Subeer baan la hadlayaa. Subeerow walaal, dee dadku waxba ma hayaano, busaaradaa jira, baabuurtuna ma shaqaysay, marmar bay lowr helaan. Lowrkaana shirkadihiina waxay yeesheen, nin waloo taajir wuxuu yeeshay baabuur oo u shaqaysa baabuurtiisu. Markaa waxaanu leenahay intaad kala xadayn lahaydeen taajiriinta baabuurta la soo degtay iyo xayraankan dirqiga ku helay baabuurka, in cashuur lagu kordhiya waa xaaraan uqdaca ya waayahoogana ogaada. Qof kastoo gaadiidka iskarogooyinka, basaska, baabuurta Somaliland ee danyarta u shaqaysa, shidaalkii baa ku kacay. Meel alla meelu ka kacay adduunkana ma garanayno. Wasaaradda qaabilsane waa inay dee ka hadashaayo dadka waxa loo doortay waa inay wixii kaca ay ka hadasho oo ay xal u samayso. Taana waxaan ku boorinaya xukuumadda sare.
Maanta halkan waxaan isugu nimid ma aha mucaaridnimo, ma aha. Halkan umanaa niman dan dawladda hoose naga dhexaysaanu u nimid halkan. Waxa weeye dawladda hoose dan baa naga dhexaysa, waana iskaashatadii Maroodi Jeex waxaa halkan iskugu yimid qayb ka mida weeyaan. Ha ahaatee, waxa weeyaan maayirka berigii dhoweyd waa nagii wada hadallay ee isu nimid. Baabuurtani waa gaadiidkii magaalada ka shaqaynayay ee dawladda hoosena ay dan wada lahaayeen. Waxa weeyaan maamul baannu leenahay oo kala dambayn baannu leenahay, oo waxaanu leenahay sida dawladdu ay isu beddesho ee xilku uga dhammaado ayuu xilku nooga dhammaaday, annaguna u dooranaa rag maamul ah. Marka waxa weeyaan in nalaga hoos baxo baabuurta qaar oo ay kantarooladan lagu batay. Shalay carqaladda ugu weyn waxay ka dhacday kuwa cusub bay ka dhacday. Kuwii hore waannu isbarno, waxaannu isu qabnayba. Kuwa cusub baa yimid oo buurta yaree ay cagaf dhow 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 dhagax kaga siinaysaba waxa yimid kuwa cashuur doonayaa yimid. Dawladduna noomay sheegin oo calaamad ma laha. Inama yararoo shicibaa dee dawladdana soo dirtay oo juwana sita. Marka waxa weeye maayirka beriga nuu yeedhnay waxbaannu isku ogeyn baabuurta intaa leeg ee waddanka joogta inay caawiso oo ay baabuurta kolba dawladda hoose halkay waddo nin iyo low dhiga buu waa yahay baanu waddadaa 150-ka ahayd uu nagala hadlay. Dibna noogu iyo tabacdaba waannu ka caawinno, waannu dhignay. Waxa weeyaan haddaba waxa weeyaan dawladda hoose abaalgudkiima waxay nooga dhigtay inay sagaal xadhigoo isdaba yaalla ay waddadii lowdhkaannu ka soo qaadaynay ay noo dhigto iyo cashuur aanaan qaadi karayn. Lowdhka waxa laga helo horta ha qiimaysa dawladda hoose. Waxa weeye nin lowdh u fadhiyey 20 cisho aan waxba qaadinba oo lowr doonay oo 13 kantarool la yidhi kaan oo soo mar oo lagu xidhay, weliba iminka qaar ku xidhan yihiin. Dee daw maaha, waannu damqannay oo damqashaannu halkaa u nimid. Waxa weeyaan maayirka waxaanu leenahay.
Arrintaasi dan kale ay naga dhexayso ka weyn xadhig yaroo meel 5,000 lagu qaado ama 10,000 lagu qaado, dan kale ay naga dhexayse xadhgaha badanna laga soo qaado wixii aanu qaadi karna aan la weydiiyo. Baabuurtu markaan anu qiimeeyo, anoo guddoomiyihii hore ee dawladdii hore ahaa oo imika maamulkii dambe ay daba taagan yihiin kuwa yihiin, waxa weeyaan gaadhigu 5,000 buu qaadi karaa. 5,000 shuwankaanu ka qaadanaynaa. Laakiin marka la yidhaha 30,000 iyo 40,000 ka qaada, kii gaadhiga wadayna tuug buu noqonayaa, kii shuwankaad u soo dhibtayna tuug buu noqonayaa oo bilaa shuwan. Waxaan leeyahay 10 shub bilaa shuwan iga qaad baan leeyahay oo 30-ka kale iga daa. Waayahay buu leeyahay, waa kuway soo dirteen. Marka waxa weeye waar 5,000 oo xalaalahoo annaguna aan ogoloo shuwankaanu qaadano, dawladdana u ururta Oo la qaadi karaya hala qaadan leeyahay.
oo la qaadi karayo.
Baabuurtana laga xidhina maamul baanu lehay, intana la ictiraamo deg deg hana loogu soo daayo. Waayo waxa weeye intaasoo gaadiid maamul bay leedahay, maamulkiina maayirku muu ictiraamina intuu askar u diray sikaawiye ku eryanay shalay carruuraa la jiir gaadhay oo baabuurta dee looma baahna. Fooday dawladdii hoose nagu samaysay shalay. Waayo marka gaadhiga la eryanayo oo waxaa suuragala lagu eryay carruur dad buu jiir gaadhay, carruur buu jiir gaadhay. Kantarool kasta waxaa la dhigay buurtii yaradii cagaftu ay dhagaxa ka jabinaysay ayaa la dhigay ciidan kantarool ee labada kantarool ee xaggaa waddadaa gubatay iyo halkaa ka bilaabmay waa laba isku dhow. Waxaana la yidhi midi waa Daarasalaam, midna waa Hargeysa. Waxa weeye wixii Hargeysa ka baxa waxa weeyaan cashuurta ka Hargeysaa leh, wixii Daarasalaam laga soo qaadana cashuurta ka Daarasalaam baa leh. Kan Hargeysa xaqal xashiish buu leeyahay, waanu garanayna, waanu soo wada marray ciidankee 2,000 oo xaqal xashiishuu leeyahay. Markaan Hargeysa ka bixin dee Daarasalaam marka ciidan ka soo qaado kaasaa shishaale lacagta leh oo xaqu leh. Markaan Hargeysa wax ka rarana ka Hargeysa cashuurta leh, kaa kalena xaqal xashiish buu leeyahay. Haddaan sidaa loo nadaamin dadkii way isku dhacayaan. Baabuurtii markaa waxay ka damqatay lacag ayna qaadi karayn. Gaadhiga weyn 50,000 bay yidhaaheen, gaadhiga yarna waxay yidhahdeen 30,000. Lacagtaasina lowrka kuma jirtaba, lowrkiina maba soo baxee. Islaam baa guri loo bilaabay oo igu lahow bay leedahay, lacagtii baa dibadda igaga maqane. Markaa ma jidhkiisu u goynaya. Markaa waxa weeye dawladdu waxa leeyahay arrinkaa ka noqoto, baabuurtaana si degdeg ah loogu soo deyso.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Annagu dad mucaarada ma nihin, dad dawladda mucaarad ku ah ma nihin. Dad waxaannu nahay xoogsatayaala baabuur iska rogooyina wadata, bisha dhan laba, saddex, afar lowdh u dhaqaaqda. Dabeetana bishaa dhan ee labada, afar, saddexda lowdh loo dhaqaaqayo, saddex kaantaroor, laba kaantaroor oo laysdaba dhigayo, oo welibana la leeyahay baabuurtii lasoo daba yaacayo, qaar buurtii dhagaxa lagu dul qabanayo, qoryo loola soo degayo, shacab lagu qaqabanayo, baabuur yaryaroo baraa bogasa tukhaanno laga soo daba kaxaysanayo, cashuurna la tusayo ama juwanna loo jaraya mitoona aanay jirin, oo qasab la leeyahay ganaaxaa dira. Gaadhigii maxaa sidaa lama odhanayo, xageed ka soo qaaday lama odhanayo, xageed u socotaa lama odhanayo, midna lama odhanayo. Kaantaroolkii uu gaadhigu u jiro 2 kilomitir ayaa gaadhi yar lagaga soo daba cararaya, misaa la odhanaya ku noqon kaantaroolkii. Shidaalkiisii ma dhammaystirno, lacagtuu ku siday ma dhammaystirno, xaggeed ka socotaa marka la leeyahayna qori baa lagu cabbaynaya, lagu qabanaya. Dee qasab maaha taasina. Shacabkani dawladday u heegan yihiin, dawladday wax ka qabtaan. Waddo kastoo la bilaabaya maayirmooga wuu yimaadaa, cid kastaa way kala tashataa. Dee tashadkaygii annagana in naloo hoos naloo eega weeye. Dawladdu inay tacaddi la timaaddo maaha, shacabkeeda inuu naxariisato. Nin kastaa kitaab buu meesha ku yimid, cidduu soo dirsanayo iyo meeshay tegayaan inay war isku hayaan waa qasab. Tigidhkiina tus markaannu ku nidhaahno, waxa allaaliya wax kaa galay ma jiraa la odhanaya, dharbaaxaana laku dhufanaya, shaadh baana looku libaaxaynaya. Dee dawladda waxaannu leennahay inay shacabkeedana hoos u eegto, annaguna aannu xaqeeda garanno, dee aannu tashanno, aanu qasab isugu leennahay. Laakiinse haddii layska hor yimaado midna aan la eegin, dee nin weliba halkiisuu ka bilaabay. Markaa waxaa la leeyahay waar shacabkan codsigooda wax tixgeliya, dib u soo eega, 24 saacadood gudahooda haddii lagaga soo jawaabi waayo, annaguna wixii nala gudboon baan samaynaynaa. Dee waxaa loogu libaaxeeyaana waa qori caadadii, dee nin waliba guryihiisa way ka buuxaan.
Cashuur aanaan qaadi karin oo lana saaray. Cashuurtaa waxa weeyi maanaan diid, annagu cashuur baxiyaannu ahayn, maanaan diidanin cashuur, laakiinse waxaanaan qaadi karin ayaa lana saaray. Taasina waxa weeyi waxay keentay waa magaalada Hargeysa gudaheeda xaafadaha xaafado ka mida in la yidhaahdo markaad taa u gudbaysid waxaad bixinaysaa cashuur. Kantarooladu waxay isku jiraan in yar niman aanaan garanayn oo juwan sito oo aan calaamad lahayn, oonu annagu isnidhiba malaa dee juwankani waa juwan aan jirinba, ayay noola soo baxayaan. Haddaannu diidnana qasab bay nagu kaxaynayaan, ciidan bay wataan. Waxa weeyaan taa annagu ma oggolin, mana oggolaanayno. Ma oggolaanayno annagu taa. Dagaal baannu ka xignaa. Waxa weeyaan lowrkaannu qaadaynay ee magaalada dhexdeediiyo waxaa lagu leeyahay waxaad soo martaa meel ka fog oo aanu dhoweyn, oo halkii aannu ku wadnay iyo xaggaannu u soconnay toon aan ahayn. Dabeetana taa annaguna qaadan mayno. Waxaannu leennahay dawladda hoos ha u eegta arrintaa.
Haddii ay u eegi weydo imika baabuur baa lanaga xidhan, waxaan la doonayaa in lagu ganaaxo milyan. Ee rabashka iyagaa bilaabay, annagu waanu la wadaynaa marka.
Anagoo gaadhiga raraya oo godka jooga ayaa la yimi. Markii la yimi waxa la yidhi waxaanu nahay qoladii cashuurta. Waxaan ku cashuurtii waanu tibiraynaa, waanu bixinaynaa, lacagtana labana ku dira sheega joonka noo jira. Waxaan kantarool baanu samaynay, kantaroolkaas laydin geynaya, joonka yaalaa laydinka diiwaangelinaya, cashuurtana waa ku bixinaysaan. Waayeyna marya baanu nidhi. Markii ay kantaroolkiina geeyeen, ninkan iyo nin kale gaadhigiisoo jooga ay isku buuqsimay noo yimaadeen. Waxay ahayd magaalo Jimcaalu joogaa agaasimiye magaalo Jimcaal inaan marya magaalo Jimcaal. Markii la geeyo saldhigga galan baa nalagu yidhi. Saldhigga markaanu galnay 11-kii bay ahayd, kowdii baa haddana gaari kale qabaan la keenay, santarkan baana la geeyey dowladda hoose. Anaa kaana sida baabuurta ku jirtaa. Markii la geeyey milyan ganaxa bixin baa layidhi. Sidaasay tii cashuurna maanaan diidin, cashuurta la diyaar baanu ahayn, cashuurtii baan doonaa bay noogu yimaadeen. Markii dambe dabad ma naga kaxeeyeen. Anaa kaana sida saddexdii gaadho xidhan yihin.
Annagu horta waxaan gawaadhidii la xidhxidhay baanu ka mid ahayn. Buurtaan dhoox ka soo qaadnay. Buurtu waxay leedahay qayb dushoo laga soo qaado gaadhigu ka soo noqdo iyo qaybu hoosta u daadego. Qaybtan aanu ka soo qaaday hoostaan u daadego, gaadhigu markuu hoos u daadego dul uma soo noqon karayo, hoostuu ka wareegaya. Hoosta markuu ka wareegana tii waxaan soo maray hoosaan soo maro laamidin halkaa kaga soo baxay iyagoo joogaan halkaa ugu imid nimadii. Deetana nimadii waxay guulaan istaag, waan istaagay. Cashuurtii waad la baxsanaysaa laygu yidhi. Wax cashuurana ma baxsanayn maa jire baan ku idhi. Iminkaan idiin dire lambarkii yeedhiya baan ku idhi. Gaariga meeshaa qabaaqabsanka ku daadegay xaggaasaan ka soo wareegay, saanu nidaamku u ahaa baan ku idhi. Maaya, waxa lagu yidhi waxaa lagu geynayaa halkan kantaroolka ee xadhigu ka xidhan yahay, guddoomiye baa jooga, halkan noo raac. Waayey baan kula waan raacay, halkii baan tegey. Markaan halkii tegeyna waxaa laygu yidhi gaarigaa xidha, halkaa dhiga. Sidii baa laygu dhigay. Anoo halkii jooga ayaa gaariga labaad lay keenay. Gaarigii labaad markay la keenay sidoo kale loo soo qabto, sidoo kale lagu yidhi isagana. Waa saddexdeed halkaasaan wada fadhiisanay labadeediba. Gaarigii saddexaad baa noo yimid oo isagana godka laga soo kaxeeyey. Saddexdii gaariba markaas saasay ku rarayin. Cashuurtiina diyaar baanu lahayn. Lambarka noo yeedhiyaan cashuurtiin idiin dirne, gabadhiina cadibaadda ka daaya ayaa nimankan aan isku haysanay. Wax cashuuran diidanayna ma jirto, cashuurta waan ogolnahay. Wax dee saldhigga magaala Jimcaala lana geeyey, saddexda dirawalna xidha, gabadhina halkaa ku baaringaree baa la yidhi. Waa lana xidhay. Markaa markii cabbaar aan joognay haddana kowdiiyo barhkii baa lanoo yimid. Gaari qabaalo maca ciidankii wataa noo yimid. Waa laydin dhaadhicinaya, dowladdii hoose laydin geenayaa, soo bax baa lanagu yidhi. Waa lan soo waan soo baxnay, waa lana dhaadhiciyey, dowladdii hoose lana geeyey. Gawaadhida halkaa dhigi baa lanagu yidhi. Gawaadhidii markii halkii aan dhignay waxaa lanagu yidhi haddana xidha saddexdaynana. Deetana maxaa lanagu xidhaya baan ku leeyahay, gawaadhidiina way xidhan tahay. Waxaa la yidhi maya, labada kale iska sidaa, kan xidh baa lagu yidhi. Aniga xidha lagu yidhi. Aniga anuu halkii joogo inamadii wada hadlaynaa, horta anu dowladdeedii baan hoos jooga iyo calankayga baan ku yidhi. Cashuur diidana maya, haddii la xidhana askartaydii baan la joogaa iyo ciideydii baan hoos joogaa. Marka inaan inamada ka mid ah ayaa inamadii la soo hadlay. Wuxuu yidhi inankan markaa iska sidaayay, isagana iska sidaayay buu yidhi. Way wada hadleen, qolay wada hadleen askartii ka mid ah. Deetana sidii baan kaga soo baxay. Saddexdii gaadhina halkii bay ku xidhan yihiin. Wax alyaala waxay ku xidhan yihiin ma garanayno. 1 milyan markaan telefoonka kula hadalnaa, 1 milyan oo ganaaxa bixiya baa la yidhi. Gaadhi walba 1 milyan oo ganaaxa bixiya baa la yidhi. Halkii milyanna gaadhigan lowrkan sida maba ku jirtaba, macquulna maaha. Markaa tan annagu ka hadlaynaa waa taa.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.